Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wafdigii hogaaminayay ee shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa xalay halkaasi ka bilaabay kulamo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa caqabada ka taagan dhinaca doorashada, gaar ahaan xal u helidda arrimaha maamulka doorashada kuraasta taalla gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha ayaa xalay kulamo la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo. Kulamada ayaa ujeedadoodu waxay tahay in xal rasmi ah laga gaaro 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka oo lagu soo dooranayo magaalada Garbaharey, taas oo ay isku maandhaafsan yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyada oo ra-iisul wasaaruhu maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, halkaas oo kulamo kula yeelanayay mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo ku sugan magaalada Kismaayo iyo qeybaha kale ee maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi. Afhayeenka xukuumadda oo ka mid ah mas-uuliyiinta ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya safarka Garbaharey ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaruhu uu ka wado gobolka Gedo iyo dhinacyada uu la kulmay.
Ilaa hadda cid walbuu la kulmayey dhammaan. Waxauu la kulmay golaha wasiirada, xildhibaana maaragtay Jubbaland ayuu Kismaayo kula kulmay, maaragtay kala hadlay sidii doorashada ay u qabsoomi lahayd. Waxa uu la kulmay ciidamada AMISOM iyo kuwa maaragtay booliiska Soomaaliyeed sidii doorashadaas amnigeeda loo ilaalin lahaa, si maaragtay dadku ay ugu wada dhan yihiin. Waxa uu shalay la kulmay guddigii doorashooyinka ee Jubbaland oo isdoortay, isagoo kula dardaarmay inay doorashadu ay ka shaqeeyaan si cadaalad ay ku jirto, dhexdhexaadnimo ku jirto. Halkan markii uu yimid magaalada Garbahaarey, sidaas oo kale odayaasha ayuu la kulmayey. Ujeedka ugu weynna waxay tahay in maadaama meelaha ay doorashadu ka dhaceysa ay ka mid tahay Garbaharey, in doorashadaasi arrimaheeda la xaliyo, oo haddii madmadowga jira hadda ee udhexeeya maaragtay Jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo iyo dadka reer Gedo, in arrimahaas oo dhan la dhameeyo oo dalku doorasho uu aado. Rajo weyn ayuuna ka qabaa ra-iisul wasaaruhu in arrintaasi ay guuleysan doonto.
Xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan caqabada dhinaca doorashada ee ka taagan gobolkaasi, ayaa ka mid ahayd tiirarka ugu waaweyn ee ragaadiyey doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay Muqdisho ku wada sixdeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana loo arkayay xalkeeda inay tahay mid soo afjari karta khilaafyada dhinaca doorashada ee Soomaaliya ragaadiyey, gaar ahaan in doorashada wakhtigeeda ay dhaafto. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa waqti gelinaysa in xal rasmi ah laga gaaro arrintaasi, iyada oo dhinacyada Jubbaland ee isku diidan doorashada maamulkeeda uu yaallo waa kuraasta lagu dooranayo magaalada Garbaharey xalkeeda la gaari karo, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Gedo ay ku sugan yihiin magaaladaasi, kuwaas oo sida muuqata aan ku qanacsaneen in maamulka Jubbaland uu faragelin muuqato ku yeesho kuraasta laga soo dooranayo gobolka Gedo, maadaama markii horeba ay diidanaayeen hanaankii mar kale loo doortay madaxweynaha Jubbaland.